Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo.
4tii Juun 2017-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 100 cishe kadib caleemasaarkiisa u ballan qaaday boqolaal shacab ah wax ka beddelka garsoorka rayidka, isagoo kula hadlaya fagaaraha garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Baaraka Allah fiik.
29-kii May 2018-kii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa loo dhaariyey xafiiska guddoonka maxkamadda sare ee dalka, waxaana dhowr bil kadib ku yimid soo jeedintiisa magacaabista guddoomiyeyaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. 19-kii Juulaay 2018-kii, 4 cishe kadib magacaabistooda, ayaa loo dhaariyey Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, halka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir loo dhaariyey Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Gudoomiye Abshir iyo Gudoomiye Muuse ayaa laga soo xulay bahda garsoorka oo ay ka tirsanaayeen, waxayna u lahaayeen go'aanada ay qaadanayaan khibrad shaqo oo ku filan. Waxay si wadajira u soo jeediyeen in ay u qaadi doonaan tallaabooyin lagu meyrayo tabashooyinkii ka jiray hay'adaha ay hogaaminayaan.
Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo intay la shaqeyso garsoorayaashayda iyo kaaliyaasha intaan madaxda u ahay inaan ummaddayna ugu shaqaynayno si hufan oo karti badan oo dadaal badan oo aan fasax loo gelaynin Ilaahay idankiis.
Isbeddelkan wuxuu liddi ku yahay dadka cadaaladda, magaca cadaaladda oo magac Ilaahay, asmaada Ilaahay ka mid ah, dadka ay maaragtay aan ayna dhab ka ahayn, ayna daacad ka ahayn oo maaragtay la yaqaano ayay dadkaas ayaa isbeddelka taaban doona.
Isla xilligaasi, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in isku shaandheyn lagu sameeyey garsoorayaasha heerarka koowaad iyo labaad ee maxkamadaha gobolka Banaadir, heer degmo ilaa iyo rafcaanka. Dad ka shaqeynayay maxkamadaha gobolka Banaadir oo isugu jira kaaliyayaal iyo gaarsiiyayaal ayaa loo arkay inaysan mudnayn ka shaqeynta maxkamadaha rayidka, waxayna xilligaasi isla qaateen madaxda garsoorka rayidka in meesha laga saaro kuwa dilaya heybadda garsoorka.
Dad badan oo islahayn garsoorka dhibaatay ku yihiinne, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa uu nigu weydiina, oo markaas xaaladii la jooga aan u arkayana, waxaan u malaynaa inaan soo qoray barbooskooda oo aan ku dhiiranay inaan soo gudbinno oon kuu tilmaamno dadkaas inaynan anfici doonin garsoorka. Kuwo kale oo hadda ku jira processka way jiraan.
Hagaajinta goobaha loogu adeegayo dadweynaha ayay iska xil saareen madaxda garsoorka oo iskaashanaya, waxaana lagu dhisay si qaaraan qaran ah xarumo badan oo muhiim u ah dadka loo adeegayo si ay u dareemaan qanaaco inta ay ku jiraan habraaca dacwadda. Si gaara waxaa loo dhisay xarumaha dacwad qaadista ee heer gobol, sida hoolka dacwad qaadista maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan rafcaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dib xariga uga jaray kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir hoolka dacwad qaadista maxkamadda gobolka Banaadir. 19-kii Maaj 2019-kii ayaa mar kale dib loo furay hool u gaar ah maxkamadda rafcaanka, waxaana xilligaasi dib u furay hoolka dacwadaha maxkamadda rafcaanka gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayuu ku ammaanay doorkiisa hogaamineed ee uu isaga xil saaray bilicda goobaha dacwadda.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maanta xadhigga ka jarno hoolkan loogu talagalay in lagu qaado dacwadaha oo si aad iyo aad u qurux badan oo u heer sareysa loo qalabeeyey oo loo qaabeeyey oo runtii waafaqsan heerarka maxkamadaha ay leeyihiin. Waa horumarka runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiye Abshir. Waxaa kaloo ku bogaadinaynaa shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka oo iyaguna garab iyo gaashaan ugu ah isbedeladaas iyo dadaaladaasi runtii uu wado.
Hoolka shirarka hay-adaha cadaaladda ayaa isna dhowaan la dhisay, waxaana xarigga ka jaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan marka koowaad isagana u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo sidan inoogu qurxiyey howlkii aynu ku shiraynay oo maanta runtii aynu xadhigga ka jarnay. Iyo sidoo kale waxa uu xadhigga ka soo jiray hadda maxkamaddii degmada Dayniile, oo runtii iyadana oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey. Waxay ka mid tahay dib u soo kabashada iyo dadaalka aynu dhammaanteen ku jirno inaynu dalka dib u dhisno. Waxaan rajeynaya insha Allah sida aynu dhismayaasha u qurxinayno inuu hanaankeena dowladnimona inoogu qurxoonaado oo maaragtay waqti yar kadib dariiqii waxaynu haynaa runtii aan isleeyahay waa dhabbihii dowladnimada ayaynu hadda cagta saarnay.
Saxmad ciriiri ah ayaa halkan ka jirtay, waxayna u muuqaal ekaan jirtay goob ganacsi oo dadka dhibban lagu kala dalaalo. Madaxda garsoorka ee heer gobol, gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa isla qaatay in wax laga bedelo. Tusaale, waxaa la sameeyey nidaamka elektarooniga. Markaad gudaha u gasho maxkamadda gobolka Banaadir, waxaad si buuxda ula socon kartaa wakhtiga iyo goobta iyo cidda maamulaysa kiiskaaga ee aad u joogto garsooridiisa. Shaashadan ayaad ka ogaan kartaa galdacwadeedkaaga oo dhammaystiran inta sharciga kaaga oggolaanayo. Bilowgii markii loo dhiibay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir hogaaminta maxkamadda gobolka Banaadir, waxyaabihii uu ballan qaada waxaa ka mid ahaa:
Waxaa la joogaa markaan ku dhiira lahayn, waqtigaan ku dhiira lahayn inaan dhahno kuwa ku shaqaynayo sidaas, kuwa buuxinayo jeebkooda ka buuxinayo hantida dowladda, inaan dhahno owqif joojiya, intaas waa idin ku filan tahay, waqtigaa soo wadeen. Ilaahaba mahadle haddaanan dib laisu raacanaynin oon la isweydiinaynin 27 sano sideed u dhaqmaysa, haddaan la isweydiinaynin, taasaaba alxamdulilahi ah. Joojiya halkaa kusima inaan dhahno, taa runtii aaday muhiim u tahay, mana loo dul qaadan karo, sababtoo ah marka uu yimaado war dembi oo ku saabsan in xoolihii dadweynaha la xadaayo, maxkamaddu gacmaha ma laabanayso. Wax uga horeeya ay sameynayso in la waaran gareeyo oo cidda arrinta lagu tuhmo in lasoo xiro waaye. Arrin aan dhayalsanayna ma aha, mana ka qaadan karno, maaragtay, go'aan jilacsana kama qaadan karno.
Sidoo kale xafiisyada maxkamadda gobolka Banaadir iyo rafcaanka ayaa ka ogaan kartaa kaalmada sharci ee aad u baahan tahay iyo xafiiska ay qoseyso, adoo arki kara xafiiska sida gaarka ah kuu qoseeyo. Isku xir kale iyo korjoogteen ayaa iyana meesha ka maqneen, oo dhammaan tiknoolajiyada farsamo ee xiriirka xafiisyada dhexdooda ah ayaa halkan laga hirgeliyey, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiisyada maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyagana wax weyn laga bedelay. Waxaa jiray ciriiri xagga xafiisyada ah. Maxkamadaha degmooyinka ayaa markii hore sida badan ku shaqaynayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaa si gaar ah isaga xilsaaray dhismooyinka xarumaha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Xarumaha maxkamadaha degmooyinka Dayniile, Hodan, Howlwadaag, Waaberi iyo Xamarweyne ayaan booqanay oo dib u habeen qurux badan lagu sameeyey. Dhammaan goobahaasi waxaa ka socday shaqooyinka cadaaladda.
Waxaa maxkamadda degmada Hodan ay ku dhex shaqeysaa oo hadda ay leedahay saddex xafiis. Saddexda xafiis waxaa mar walba qalabeen iyo dib u qurxin iyo qalabeen la garab taagan gudoomiyaha maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir, Gariiqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, oo marka ugu dambeysay naqshadan maxkamadda degmada Hodan u sameeyey, isagoo mar walba garab taagan maxkamadda degmada Hodan, diyaarna u ah inuu maxkamadaha degmooyin gobolka Banaadir dib u dhis inta badan uu u sameeyey, maxkamado uu dhisayba, xafiis oo si toos ugu dhiso meel eberka soo bilaabay, mar walbana diyaar u ah inuu wax ka bedelo quruxda garsoorka heybadda meesha ku shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiye maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Sameynta buugga diiwaangelinta dacwadaha oo loo sameeyey qaabka diiwaanada garsoorka dunida hormartay ayaa ka mid ah adeegyada dheeriga ah ee xilligan laga heli karo maxkamadaha rayidka, gaar ahaan kuwa caasimadda.
Marka dhismaha wuxuu ka mid yahay dadaalada garsoorka lagu dib u habeynta lagu sameynayo, oo ay ka mid tahay diiwaanadan cusub oo hadda maxkamadaha aan u qaybinay, ay ka mid tahay qalabeynta xafiisyada, ay ka mid tahay dhismayaasha cusub.
Inkastoo dib u habeynta iyo bilicda xarumaha cadaaladda ay si xowli ah ku socdeen, haddana maxkamadaha gobolka Banaadir waxa ay hayeen shaqooyin culeyskooda leh. Waxa ay wajaheen kiisas mug leh oo isugu jira ciqaab iyo madani. Tirada galdacwadeed ee soo galay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ahaayeen 892, waxaa socda 478, waxaana dhammaaday 418 ka mid ah. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Waxaa laga furay madani iyo ciqaab 311, waxaana dhammaaday 185 ka mid ah. Maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, tirada guud ee gal ee soo gashay 932, 806 ka midana waa la xaliyey, halka ay harsan yihiin 126 ka mid ah galalkaasi. Dad badan oo ku wareersanaa fulinta maxkamadaha ayaa iyagana helay fursad. Guddi isku dhaf ah oo isugu jira saraakiil ciidan, dowladda hoose, xafiisyada heerarka maxkamadda iyo khubaro kale ayaa loo xilsaaray inay fulaan amarada maxkamadaha.
Waxaa jirta shirarkii hore guddiyo la saaray oo guddi arrimaha fulinta xukunada markay maxkamadaha ka dhammaadaan fulintooda ka soo tala bixiyo, isla markaana sida ugu wanaagsan ma aragtay xukunadii maxkamadaha iyo amarada loo fulin karo inay tala ka keenaan. Guddigaas arrimahooda way soo gudbiyeen. Xibnihii guddiga oo fulinta ka qaybgali lahaana waa la magacaabay. Sidoo kale
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa ku wareejiyey guryahooda muwaadiniin muddo ku dhibanaa helidda xuquuqdooda.
Maanta annagoo Xamar joogna dhulkayaga iyo guryahayagina lagu haystaa. Sharci maaha, sharciga ku istaaga sidaad aniga igu hilisaan igu hiliyo qof walba oo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Kheyr Allah idin siiyo dhammaan madaxdayna, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. War badan ma dhihi kariyo, kheyr Allah idin siiyo.
Qaarkood ayayba la ahayd in loo awood sheegan doono ama ay ku weyn doonaan hantidooda, balse taas waxaa bedelay go'aanada garsoorayaasha. Hooyo Soomaaliyeed oo dalka muddo ka maqneyd, ogaalka ay ka haysataa garsoorkana uu yahay keliya in loo hiiliyo ciddii awood leh ama bixisa laaluusha, ayaa gurigeeda lagula wareejiyey dharaar cad degmada Kaaraan, waxaana xilligaasi goobjoog u ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed.
Hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhoweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto.
Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa qabay in shaqada garsooranimo ay leedahay culayskeeda gaarka ah. Waxa uuse ku adkaystay in aysan gacmaha ka laaban doonin u hiilinta dadka iyo dalka, iyagoo u maraya tallaabooyinka sharci oo ay jamhuuriyaddan leedahay.
Runtii markaad gelayso howl garsoor, waxaad u bareeraysaa mujtamac barkiis inaad col la noqoto. Marka lagu horkeeno 100 case, waxaa qanci doona 50 qofaa qanci doonto, 50 qofna waa kaa dhimanaysaa. 1000 hadday kuu timaado, 500aa qancayso, 500na waa kaa hor imaanaysaa. Waxaa hubaalti ahayd shaqada aan qabanayno haddaan nahay garsoorayaal iyo kaaliyayaalba, waa shaqo nooga baahan inaan u bareerno oo qof dulmilow aan dhahno dulmiyaad wadaa inaan dhahno ayay ahayd. Runtii sanadkaas waxaan la macaamilayn.
Waxaa jira shakhsiyaad ku hungoobay dukumiintiyo been abuur ah, kuwaasi oo isku dayaya inay marin habaabiyaan aragtida dadweynaha ay ka haystaan garsoorka. Gudoomiye Muuse ayaa digniin u diray kuwaasi.
In dadku ay noqdaan dad runta ka hadla oo runta sheego. Haddaad haysato xoolo aadan lahayn, runka sheeg. Haddii ay uu ku soo galay gobol cada dhul ah oo aadan lahayn, runka sheeg. Ha khaldin garsooraha, ha khaldin booliiska, ha khaldin hay'adaha cadaaladda. Markaas waxaan helaynaa annaguna runtaan helaynaa. Waqti dheeray qaadatay in baaris la sameeyo, in dukumentigan la diro, in dowladda hoose loo diro, in dowladda hoose iyana ay baaris kala dirto, in guddi farsamo la diro. Waxaasoo dadaal ah, waxaasoo waqti ah, waxaasoo juhdi ah, qarankan wuxuu ku aadsan lahaa meel kale haddaadan adigu gelin. Sidaa darteed qofka muwaadinka ah waa in uu fududeeyaa dowladda in runta la gaaro. Waa in iimaankaynu na fahansiiyo markaad timaado garsooraha hortiisa inaad dhahdo waxaan aniga melihi, ama inaad tirahdo waxaan aniga waa leeyahay, markaad isku kalsoon tahay. Haddayna saas dhicin, annagu waxaan qaadanaynaa tilaab kaloo ah cidda daaliso hay'adaha cadaaladda ay ku daaliso howl ay iyaduba og tahay meeshay ku dhammaanayso, tilaabaan ka qaaday.
Hadda ma badna dadka weli rajada ka qaba inay social mediyaha mariyaan fariimahan sali raatoona lahayn. Natiijadan ayaa ku timid dhabar adeega iyo waabasho la'aanta mas'uuliyiinta hogaaminaysa Hay'adaha cadaaladda.
Dadka way qayliyaan, qaara meelaha ka caytamo. Cayda hadda way badneyd markaan imaanaynay, haddana way yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Muhiim ma ahan dadka waxay kaa sheegaan. Dadka waxay sheegaan maaragtay, waxaa sida dhabta ah adiga aad u dhaqmaysid, sida dhabta ah oo adiga aad u dhaqmaysid ayaa muhiim ah inaad iska xaqiijisid.
Maxkamadda Rafcaanka iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa kiisas waaweyn oo la xiriira arrimaha musuqa galay oo go'aano kala duwan xilliyo kala duwan ka soo saaray. Dhageysiga cabashada dadweynaha ayaa loo sameeyey maalin u gaar ah, taasi oo aan looga baran xafiisyadan xilliyadii hore. Waxaa nasiib u yeeshay inaan maalin ka qayb galo madal ay ku kulansanaayeen guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka iyo dadweyne cabasho u yimid.
Maanta maxkamadda waxaan u imaaday cabasho aan ka cabanayo maxkamadaha gobolka. Cabashadaas oo maanta si aad lay tixgeliyey, maadaama aan laygu cayaarin oon lay dhihin cabashada laguma qaabilayo, orod iska bax, berri soo laaba aan lay dhihin, oo meeshan quruxda badan laygu soo dhaweeyey. Sanadihii horene saasoo kale waa imaan jirnay. Kolley wax maalin qaasa oo soo dhaweyn leh oo la sharfaayo maxkamadda racfaanka hadda ka hor ma arkin.
Maanta waxaa u socdaa racfaanka, guddoomiyaha racfaanka ayaan u socdaa cabashadiisi aan ugu gudbiyo, waana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, waana khayr alaasiyaan leenahay, waan u ducooyeynaa.
Dadka ayaa aragti ka dhiibanaya habdhaqanka hanaanka cadaaladda, isticmaalka awoodaha aan sharciga ahayn iyo qareennada qaar oo iyaga marin habaabiya natiijada cadaaladda.
Isagoo si xun u fadhiyo, qaab daran oo lagu u saaran yihiin, qaynuunku xataa ma dhigayo fadhiga fadhiyid garsoore iyo hadlahaya iyo galka xir oo ma amar baa siinaysaa garsoora.
Guddoomiyaha ayaa isku dayaya inuu tallaabo u qaado tabashooyinka dadka hadba inta sharciga uu u ogolaanayo.
Qareenkii marka waxaas ku kaco, garsooraha waxaa laga rabaa iyo guddoomiyaha maxkamadda markaas uu joogaan inay u diraan anshax marin. Anshax marina loo diraa guddigaa ka fadhiisanayo oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha ka mid yihiin. Waxaa la weydiinaa su'aalo: maali hebel waxaa dacwo ka wareejisay garsoorahaas, maali hebel garsoorahaasa ka wareejisay, maali hebel garsoorahaasa ka wareejisay. Kullina waxaa ku duraysay inay cadaalad darro sameynayaan. Garsoore hebelaana codsanaysa mar walbo in lagugu qoro. Adiga iyo garsoore hebel xiriir noocee leedihiin?
Waxaa sidoo kale muddadii sanadka ahayd uu jiray garsoorka rayidka laga hortagay waraaqa been abuur ah. Qaarkood dadkaasi waxa ay huwanayeen awoodda dowladda. Hooyadan waxa ay ka walaacsaneyd sidii ay hantideeda dib ugu heli lahayd, maadaama ay dacwad kala dhexayso sargaal dowladeed.
Mas-uul dowlad isagoo ah warqada been abuur watay ayaa waxaa dhacday in aan maaragtay maxkamadda gobolka ay ii xukuntay, racfaanuu ka qaatay. Anigoo islahaa dhibaatadii shalay muddada badan aad kusoo jirto aad kusii jiri doontaa, halkan waxaan uga imid dad xaqa iyo baadilka kala saarayaan uga imid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isaga warqad been abuuruu watay, marka waa naloo garqaaday, warqadda been abuurkeed waa lagu qabsaday. Anigana waxayga waa laysiiyey, isagana waa lagu soo xiray warqadda been abuurka u haystay. Marka Ilaahay baan u mahad celinaya, dowladda federaalka u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa maaragtay gudoomiyaha gobolka, mataqaana gobolka, maxkamadda gobolka. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha racfaanka oo hantidaydii 6da sano iga maqneed maanta gacanta iga saaray shuruud la'aan, dadkiina iiga qaaday. Aan u mahad celinayaa, 100% u mahad celinayaa. Wax aan filaayay waxaan ahay inaan meeshaan ugu imid.
Qof ka mid ah dadka ku qancay adeegyada cadaaladda ayaan kula kulmay xafiisyada maxkamadda rafcaanka, isagoo u hoggaansamay in uu wareejiyo guri uu ku deganaa sifa aan sharci ahayn oo uu u soo qaatay rafcaan.
Nimankan dacway maaragtay gurigaanaan leenay dhaheen. Marka waxaan nidhi qaab sharciyeysan idinkoo soo maraya usoo hoggaansan soo maraan nidhi. Maxkamadda waa beriyay dacwo ka furteen, meeshaa layga yeeray. Markii meesha layga yeeray maxkamaddii degmadii, dacwadii muddo waxay socotaaba, aakhirkii waxaa iyagiyaa loo xukumay. Waxaana xukunkii ka soo baxay maxkamadda markii aan laisoo siiyey 27-kii bishii maaragtay 12aad, adigu bishii 12aad, 11aad 27-deeda aan soo qaatay maxkamadda.
Waa soo baxay, guriga imid. Adigu bil ka bacdi, intaan bishii dhammaan, racfaan aan ka soo qaatay maxkamadda. Racfaan ka imid maxkamadda. Racfaankana markii aan imid, gal aan furtay, waxay igu qancisay in maadaama aan dukumiinti aan wadan oo caddeyn kale oo aadan wadan, gurigaan aadan sheeganin, aad warqadahaada hore caddeynta aad ku qortay, waxay igu qancisay inaadan maaragtay dacwadan sii socon karin oo aad gurigan dadka dukumiintiga wata aad ku wareejisay. Maxkamaddii igu qancisay, waan ku qancay, waan ehladii guriga sheeganayaan ku wareejiyey.
Ka hortagista iyo diidmada rafcaan qaadashada dhinac aan xaq u lahayn oo uu doonayo in muwaadin dhiban cadaaladda uu ku daahiyo ayaa meesha ka baxday, sida uu inoo sheegay.
Annaga waxaan sugaynay, sida aan ka barana maxkamadaha, in inta naloo xukumo kadib haddana laga qaatay racfaan. Laakiin runtii guddoomiyaha racfaanka wuxuu sameeyey arrin sharci ah, lagana rabay, waajib ku aheyd, laakiin aan laga baran caadiyan. Dhinaca kale u yeeray, wuxuu yidhi: laba mid yeela, in aan idiin gudbino ciqaab iyana ka tanaasushiin, maadaama dukumentigiina oo been noqday si annaga ku doodaynay. Waa diideen, waxay yidhaheen xataa ma ka tanaasulayno. Qaraanada dhinaca kale la soo taliya. Waa u tageen, waa la soo taliyeen, mudday la joogtay, isla joogeen islaanta dhinaca kale. Ugu dambeyn waxay ogolaatay inaan ciqaab laga dhigin arrinta oo ay ka tanaasulayso. Guddoomiyuhu arrinta kale oo wanaagga la yaabka uu sameeyey waxay ahayd arrintan go'aan iyo fulin iyo fulin kan uma baahna. Garsoorihii war go'aan soo saar adiga. Garsoor wuxuu soo saaray go'aan ah in arrintan dukumentiga dhinaca kale faalsi yahay, dukumentiga nasaan yahay. Guddoomiyuhu waa u yeeray, waqti u qabtay. Wuxuu yidhi maskiintan weliba islaam waxay ahayd dibadda ka timid oo xanuunsan waa yeela ku wareejiyey dhulkeedii. Waa xoogaa wareejiyeen. Usbuuc kadib waa u anagaa usoo noqonay, waa u yeeray, waa ku xiraaro dika dhulka inaad wareejiso, waa damiinad la keenay, damaanad la yidhi 3 beri gudahood aan ku wareejinaynaa. Taasoo guddoomiyuhu aqbalay. Ugu dambeyntiina saddexdii beri waa lagu wareejiyey gurigii. Waa dhul bannaan oo ahaa oo jiingad ay ka dhisteen. Jiingadii muxuu ahay saddexdii beri ku qaateen, dhulkiina waa lagu wareejiyey islaantii.
Gudoomiye Abshir ayaa is-hortaagay si sharci ah inaan muwaadin lagu waxyeeleen rafcaan aan lahayn tiirar sharci. Waxa uu iska diiday galdacwadeed laga soo qaatay maxkamadda gobolka Banaadir oo iyada lafteeda u xukuntay ciddii milkiyadda guriga lahayd. Laakiin xilli hore waxaa loo arki jiray rafcaan qaadashada awood sharci oo aan xadidnayn.
Kiisas rafcaan aan istaahilin gudoomiye Muuse aan iskala hadalnay, oo midkii ugu dambeeyay oda waayeeloo ducaynayay oo kiiskan oo wakaaladda ka dhashay oo been abuurka aan baarnay. Marka waxaan rabnaa in laga dagaalamo oo dacwadda ma taagan tahay horta in la fiiriyo. Ningaa ciqaab ku muteystay, ninkii xaqa lahaana gurigiisaa lagu wareejiyey, rafcaankiina waa laga ooday, waa laga xiray.
Xogayaha guud ee ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa inooga waramaya wada shaqeynta kala dhexeysa xafiisyada maxkamadaha gobolka Banaadir, si gaar ah muddadii sanadka ahayd ee wax kabeddelka lagu sameeyey garsoorka rayidka.
Annaga ururka qareennada waxaan nahay, muxuu ahay, halkii dadweynuhu ay kasoo geli lahaayeen maxkamadaha. Cabashooyinka dadweynaha qabo ama ciddii dacwo qabto ayaa noo yimaadeen, kadibna maxkamadan geynaa. Horumarka marka maxkamaduhu ay sameynayaan waa ka mahad celinaynaa. Maamulka cusub ee maxkamadahana waa bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan oo ay sii horumariyaan adeega ay bulshada u hayaan ee dhinaca cadaaladda. Waxaa aan ognahay muddo dheer cadaaladda sida hay-adaha kaleeto dowladda ay u shaqeeyaan uma shaqeyn jirin. Hadda waxaa muuqato maamulka cusub ee maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir hogaankeeda oo ugu sarreeyo garsoorka ka jiro gobolka Banaadir, inay u heelan yihiin horumarinta adeega garsoorka iyo inay wax ka qabtaan cabashooyinka iyo dadweynaha ay qabaan.
Sanad ka hor garsoorka rayidka waxaa ka jiray in nootayooyin gaar ah laga aqbali jiray waraaqadaha wakaaladaha, laakiin hadda arrintaas iyada waa ka duwan tahay. Mid ka mid ah dadka ay sida gaarka arrimahaasi u qosayso ayaa inooga waramaya wax iska beddelay xiriirka la xiriiro shaqada wakaaladda iyo arrimaha nootayooyinka.
Marka wakaaladaha tasdiiqintooda xoogaa waqti ay qaadanaysay, laakiin hadda markii oo waxaa moodaa shaqada inay si ka fududahay markii laga hadlayo iltizaamka Ama joogista shaqada kadib waxa waaye waa hadda waxaan dareemaynaa in shaqadii nootaayoyinka iyo dhinaca wakaaladaha kala dhexeysa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ku socoto si habsami leh oo aad u fiican oo hufan, wixii la xaqiijinayo nootaayoyinkii iyo bulshadii ka xirnayna si hufan loogu shaqeynayo.
Sanadkii tagay ayuu garsoorka gobolka Banaadir martigeliyey shir sanadeedka garsoorka oo ay waayo ugu dambeysay qabashadiisa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa suuro geliyey qabashada shirka ka dhacaya caasimadda. Nasiib wanaag waxaa fursad u helay inuu Muqdisho kusoo dhoweeyey ka qaybgalayaashii gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir.
Anoo ku hadlaya magaca garsoorka gobolka Banaadir, maadaama shirka uu ka dhacay caasimadda, inaan soo dhoweeyo dhammaan wufuudda ka timid gobollada ee u timid shirkan awgiis iyo madaxda halkan u timid inay ka qayb galaan shirka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u arkay in ay mudan yihiin madaxda cadaaladda rayidka in ay hogaamin karaan howlaha garsoorka.
Garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo 9 garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka.
Abaalmarinta qaar ka mid ah howlwadeennada maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad oo ay ku muteysteen howlkarnimadooda ayuu goostay gudoomiye Abshir inuu ku dhiirigeliyo kuwii ugu mudnaa shaqada muddadii sanadka ahayd. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale sanadkan soo bandhiga waxyaabaha u qorshaysan oo ay doonayaan inay hirgeliyaan ka garsoor ahaan.
Waxaad ka warhaysaan in maxkamadda sare, rafcaanka iyo gobolka Banaadir aynu ka hirgelinay nidaamka maamulka dacwadaha elektroniga. Hadda waxaa iyadana la bilaabay in laga hirgeliyo dhammaan 14-ka degme ee hadda maxkamadaha degmooyinku ka jira. Hawshaasi hadda ayay bilaabmaysaa. Ciddii hawshaa qabanaysa waxaan filayaa maanta in kontraagii la siinayo, iyadana 2 bilood gudahood waxaan rabnaa dhammaan maxkamadaha degmooyinku inay yeeshaan habka maamulka dacwadaha oo elektroniga. Nidaamkaasi markaa wuxuu isku xidhi doonaa guud ahaan maxkamadaha. Maxkamadda Hodan dacwadda ay qaado ee rafcaanka laga soo qaato, sidii maxkamadda gobolka Banaadir rafcaanka laga soo qaato uu toos ugu dhacayay sistamka maxkamadda rafcaanka, ayaa maxkamad kasta oo degmana iyaduna looga heli doonaa kombyuutarka maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa markaa wiigan bilaabmaysaa tababarka shaqaalaha in lagu tababaro nidaamkaas, kuwii hore u bartayna dib loogu celiyo, kuwaan baran lagu tababaro. Sabtida insha Allah wixii ka dambeeyu bilaabmi doonaa, toddobaad buu socon doonaa. Marka waxaa la rabaa 12-ka wixii ka dambeeyay, haddayna hadda dacwada mudaysnayn, inaan la mudayn muddo toddobaadkaas, si ay shaqaaluhu u qaataan tababarkaasi oo ku talagalaan kaaliyaashu inay 12-ka duhurnimo ama 6 saac wixii ka bilaabma inay tababarkaasi ay galaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka runtii howlo waaweyn ayaa socda aynu rabno inaynu ku xaqiijinno garsoorkeennu inuu noqdo garsoor madax bannaan oo hufan oo bulshada cadaalad ugu adeega. Waxaa iyagana caqabadaha ina haysta ka mid ahaa inaanu inagu filayn garsoorayaasha iyo shaqaalaha aynu haysanno. Oo tusaale ahaan maxkamadda gobolka Banaadir waxaad dareensantihiin inuu saaran yahay culays weyn oo dhinaca garsoorayaasha iyo shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan hal garsoore oo gacanta ku haya 100 keys. Runtii waxa weeye waa culays aad iyo aad iyo aad u weyn. 80% dacwadaha gobolka Banaadir ka dhacana waxay ka bilaabmaan maxkamadda gobolka Banaadir. Marka waxaan hadda iyadana gacanta ku haynaa qaadashada 40 garsoore oo ka howlgeli doona maxkamadaha kala duwan darajada labaad iyo koowaad ee gobolka Banaadir, rafcaanka gobolka iyo degmooyinka. Sidoo kale 50 kaaliye oo iyaguna ka howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee rafcaanka gobolka iyo degmooyinka. Hawshaasi waxaad ka warhaysaan qorsheennu waxa weeye in maadaama inagu aynu nahay cadaaladii gacanta ku hayno, Innaga laynaga rabo inaynu hormood u noqonno daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta hanaanka dowladnimo ee dalkan, inaynu inagu u maamulno, haddaynu shaqaalo qaadanayno, haddaynu garsooryaal qaadanayno, haddaynu qandaraaslayaal qaadanayno, intaba inaynu u maamulno si daahfuran oo hufan oo madax bannaan oo ay dadku siman yihiin oo loo tartamo oo dadka lagu kala doorto kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Sidaas awgeed waxaynu xayeysiinay bishii shanaad dhammaadkeedii shaqaalahaas iyo garsooryaasha aynu hadda ka hadlayno. Waxaa loo saaray guddi ka kooban maxkamadda sare, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka. Hadda waxay gebagabeynayaan kala saaridda dadkii soo codsaday. Waxaa jiri doona imtixaan furan oo dadka la shortlist gareeya ay geli doonaan. Imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid furan, isagana guddi hay'ado kala duwan ka kala socda loo magacaabay. Waxaa la suurto gelinayaa in imtixaanadaasi qaabka loo qaaday uu noqdo mid 100% cadaalada, isla markaana guddi magacyo aan la siin, lambar la siiyo qofka, si guddida saxaysa aanay u garan cidda ay saxayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo wakhti ka mid ah jadwalkiisa shaqo ku bixiyey booqashada xarumaha cadaaladda, ayaa waxa uu kula dardaarmay garsoorayaasha alla kacabsi.
Ilaalinta sharciga waxa weeye waxyaabaha aada garsoorayaal u tihiin wey. Tan saddexaad waxa weeye institutionkii in la dhiso, nidaamkii dowliga ahaa in la dhiso, lagana ilaaliyo masuq maasuq, corruption laga ilaaliyo. Intaas waa is soo gelaysaa. Marka haddii ninkii garsooraa ahaa uu ahaado nin nadiifa oo Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyaddii loo idmaday u fulinaya siday tahay, qeybtiisii dowladdaas inay istaagto oo ay shaqayso waa fuliye, waana qeybta ugu muhiimsan wey. Ninkii ciidanka ahaa markuu soo qabto qofkii dambiilaha ahaa, meesha xaqa uu ka helayo ama maxaan ku idhaahdaa dembiga lagu caddeynayo waa meeshaan wey. Marka haddii aad sii daysaan qofkii daalinka ahaa oo dambiilaha ahaa, aad sii daysaan, ummadda aad ku sii daysaan, haddee waxaad ogaataan dembigaasi tii aakhira waa meesheedii, laakiin dambiilahaas magaaladu kula degan yahay. Waxaa laga yaabaa berri adigu inaad victim u noqoto, adiga inuu ku dilo, ama waxaa laga yaabaa qof aad ka naxayso raxim ah uu dilo ama dhibaato uu geysto. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin xubintii ugu muhiimsanayd ee dowladnimada, ama ay dowladnimadu ka hana qaadaysay, ay ka kobcaysay, ama dowladdu ay ku burburaysay oo ummaddu ay ka ammaan baxayeen oo ay kalsoonida kala noqonayeen. Marka anu waxaan rabaa garsoorayaasha halkan fadhiya inaad noqotaan kuwii loo imaanayo oo loo soo ordaya inaad noqotaan, ee kuwii laga cararayo inaydan noqon.
Barnaamijkan gaarka oo aan ku eegeyna arrimaha garsoorka rayidka ayaan jeclahay inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada igala qayb galay tabintiisa iyo diyaarintiisa ayaan u mahad celinaya. Anoo Cabdiqaadir Ciisaha idiin tabinay barnaamijkan lamid intaynu ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.